Salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobollada galbeed ee Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen magacaabidda degmada cusub ee Xeego. Sidoo kalena waxa ay taageero u muujiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltiri ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorame nooga soo diray.
Dhalinyaradan iyo waxgaradka, haweenka, siyaasiyiinta beelweynta Muusafiin ee kasoo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland oo maanta shir jareed ay ku qabteen hoteelka caalamiga ee Sow, waxay kaga hadleen hambalyeeyeenna degmada Xeego ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolka Awdal. Geesta kale, waxgaradkan, siyaasiyiintan, haweenkan iyo dhalinyaradani waxay taageereen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay guud ahaanba u mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Anigu Mawlid Daahir Walaala ah, waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id isugu nimidnay laba ajande. Ajandaha koowaad wuxuu yahay inaan taageero mug leh haddaan nahay beelweynta Muusafiin ee deegaanka Boorama, degmada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan taageersan nahay oon soo dhaweyneynaa degmada cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay degmada Xeego. Waxaan leenahay madaxweyne, milgahaaga iyo maamuuska qaranba mid taariikhda kugu laran bay noqonaysaa, noqonna mayso degmooyinkii hore ee inta la magacaabay weli sidoodii ah. Xeeg waxay noqon doontaa degmo isbeddel leh, mug iyo miisaan leh, saameynna ku yeelata mustawaha qaranka iyo hanaanka deegaameyntii caalamka. Degmada Xeego waa degmo dhaqaale ahaan, logistica marka loo eego degmooyinka loo bixiyo, waad asiibtay. Waa degmo resource leh, waa degmo macdana leh, waa degmo wax soo saar beereed leh, waa degmo more populated ah, dad badan ku nool yihiin. Tirada dadka iyo khayraadka Ilaahay ugu galladay baa waxay u saamixi doonaan degmadaasi inay ka mid noqoto degmada labaad ee soo raacda degmada Boorama ee gobolka Awdal.
Beelweynta Muusafiin inaanu hambalyeyno degmada Xeego oo uu noo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha xafido. Waxaan kaloon hambalyeynaynaa, waxaan kaloon hambalyo kal iyo laaba u diraynaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Allaha xafido isagana, oo aada uga soo shaqeeyay arrintan, muddo dheerna ka shaqeynayay, kana bilaabay inuu horta marka u horeysa, maxay ahayd, jidkaa baneeyo. Ilaahay xafido. Waxaa kale oon hambalyo iyo bogaadan u diraynaa dhammaan intii kasoo shaqaysay degmadaas Xeego. Waxaanu nahay beelweynta Muusafiin, waxaanu taageersannahay xisbi meel kastoo aan adduunka ka joogno, xisbi xaakimka Kulmiye oo uu guddoomiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, uu ku-xigeenkana ka yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Allah xafide.
Run ahaantii, haddii aan nahay beelweynta Musafiin ee deegaanka ku ah gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo dowla deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Jabuutiba, waxaan leenahay annagu waxaan taageersannahay, beeshaa ballaaran waxay taageersan tahay dowladda xukuumadda Kulmiye oon la garab joogno muruq, maal iyo cod inta iyo cududba. Waxaan leenahay oon taageersannahay dowladda cusub ee uu hoggaankeyga ka noqon doono Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u sharaxan isaguna kursiga madaxweyne ku-xigeen. Aada iyo aad ayaa aada iyo mahad celinaynaa suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, dhaqanka ee beelaha Gadabuursi, iyo suldaanka guud ee beelaha Habar Cirfaan oo isagu guntiga dhiisha isaga dhigay sidii uu una gunti xidhay sidii uu degmada loo magacaabi lahaa. Run ahaantii, dadaalka ugu weyn waxaan odhan karnaa isaga ayaa ka galay iyo intii kala soo shaqaysayba waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay suldaan, hambale, hambale, hambale.
Waxaa kaloonu aada ugu hambalyeynaynaa xukuumadda Kulmiye run ahaantii doorka iyo waxa muuqda ay ku leedahay. Insha Allahu tacaala waan hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, ahna suldaanka guud ee gobolada galbeedka. Aada buu run ahaantii uga qayb qaatay in la magacaabo degmadaasi, maal iyo muruqna uu geliyay run ahaantii, uuna mudan yahay in la taageero. Waanu taageersannahay.
Insha Allahu tacaala.
Sida barnaamijka aad maanta isugu timaadeen, waxa weeyaan anigoo ku hadlaya guud ahaan afkii beesha Habar Cafaan oo xildhibaankii ay doorteen, waxaan taageero weyn u muujinayaa soona dhaweynayaa degmada cusub ee ay noo magacaabay madaxweynaha, iyo weliba waxaan mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay, suldaanka, madaxweyne ku-xigeenka, intaa maxaan ku dhahdaa xukuumadda ka tirsanba. Sidoo kale waxaa innaga laynooga baahan yahay inaynu inaguna sidaa laynoo siiyey aynu wax uga midha dhalino. Marka waxaan hambalyo u dirayaa, maxaan ku dhahdaa, guud ahaan beesha Habar Cafaan inay u guntato barnaamijka, maxaan ku dhahdaa, degmada cusub ee Xeego.
Axmed Derya Ciltire iyo Ayaanla Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.